Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka qaybgalaya munaasabadda heshiiska nabadeed ee dalka Suudaan ayaa gaaray magaalada Jubba ee caasimada dalka Suudaanta Koonfureed. Madaxweyne Farmaajo ayaa ka mid ah madaxweynayaasha markhaatida ka ah heshiiska nabadeed ee u dhexeeya dowladda aan walaalaha nahay ee Suudaan iyo kooxaha hubeysan ee galbeedka iyo koonfurta dalka Suudaan. Dowladda Suudaanta Koonfureed ayaa casuumaad rasmi ah oo ku saabsan munaasabadan waxa ay u soo dirtay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si loo xuso doorka diblomaasiyadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa lagu yiri war qoraala oo ka soo baxay Villa Soomaaliya. Qoraalka ayaa intaasi ku daray: Soomaaliya waxa ay hiigsanaysaa daris wanaagga iyadoona kaashanaysa nabadeynta gobolka Geeska Afrika si loo xoojiyo iskaashiga, waxwada qabsiga iyo horumarinta shacabka labada dhinac. Salaad Maxamed Salaad Soomaali, Somnews TV, Muqdisho.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.